Ciidanka ka dagaalamaya buuraleyda Calmiskaad oo nimanka ka yimid dhulka fog oo Shaam iyo Yaman iyo meelo ka shishaysa ka yimid, kuwa Sweden ka yimid oo la qabtay waa la sheegaya xataa, iyo Maraykan. Nimanka halkaa ku jira waxaan leeyahay dhaawacoodana Allah u booga dhigo, dhimashadoodana Allah u naxariisto. Intaasaan odhanayaa. Dadka reer Puntlandna waxaan odhanayaa raggii xoogga inoo ahaa iyo hubkii halkaasay aadeen. Waxaa la rabaa marka inteenna kaloo xooggaloo hadhay iyo hantida aynu haysano badankeedu inay ka daba tagaan baa la rabaa, halkaa ugu tagaan, meesha inay ugu tagaan baa la rabaa. Waxaa la rabaa inaynaan dowladda federaalka niman waxa lagu sheego aynaan eedayn, markee awalna ma eedayn jirin, waxna ina kama soo gaari jirin. Waxaanu waa ina ku filan yihiin. Waxaa ina ku filan ratiga qurbacaah iyo wanka kabashkaah iyo rida gooshaah, intaa keliya ina ku filan, iyo kalluunkeenna iyo qubadeenna iyo aragoostadeenna, waxeennaasoo aynu gurannaa ina ku filan. Waxna wayna ka soo harayaan, waana isku difaaci karnaa. Halkaasna intaasaan odhanayaa. Waxaan ku darayaa qoladan haddaaya la eedaynayay oo Somaliland ama Isaaqa. Anigu dadkiisa la hadlayoo lahaa waxaanu jecelnahay Daacishta, dad waxay ila ahaayeen dadka qayila ah oo meelahoodaas ka hadhadla. Marka haddii a wada qabtaan oo Somaliland wada qabtaan halkaas kaasaan jecelnahay ahayna, dee awalba tuhum baa jira oo madaxdayadu odhan jirnay waa Daacish iyo waa wax noocaas iyo Shabaab wey waa la odhan jiray. Haddii kaleetana ka xaal bixiya waxaas dadkiina waxgaradka ahay. Laakiin aniga waxay ila ekaayeen dadka fudfudud oo marfishyada bay aniga hadalkaasi ila ekaa. Intaana intaasaan odhanayaa. Cali Cabdulaahi Cosoble isaga waxaan odhanayaa, anigu aabbahana waa aqiin Cabdulaahi Cosoble, wuxuu joogi jiray bahashii wasaaraddii la odhan jiray boostadiiyo isgaarsiinta, guddigiina madax buu ka ahaa baarista xisbiga oo dadka majeertaanku bari jira laaya la yiri. Marka waagii inuu kugu ababshay waxaasna waa u muuqanayaa. Koriimadaadiina qalabkii wasaaraddaasi lahayd oo aan dhab dhab uga warqabay suu u baxay, wax lagu soo ebshay iyo waxbarashadaadii inay gashana waa u malaynayaa. Intaasaan adiga ku odhanayaa. Nacaybkuna wax ka dhimi mayo. Adiga Sanbalooshaba waxbaan idinku tilmaamaynaa. Sanbalooshana waxaan odhanaynaa haddaa gadatay ninkii la odhan jiray muxuu magaciisa yaa, ninkii haddaad Amxaaro ka gadatay la odhan jiray Qalbi Dhagax, Daaroodkan inaa iska daysid baa fiicnaan lahayd oo wax damba u raacan nin dhan haddaa iibisay. Intaasaan odhan lahaa. Dadka waxgaradka oo siyaasiyiinta ah oo koonfur joogana waxaan odhanayaa Soomaaliya waxba ka uma harin hadda, waxay ku taagan tahayna ma leh. Waxaa ka soo qaadaan shirkii shalay Addis Ababa, shirkii shalay Addis Ababa ka dhacay Itoobiyaanka Abiy Axmed waa arkayseen juquraafigu soo bandhigay Soomaaliya barkeed inuu goosto oo yidhi waa Itoobiya, oo ilaa Hobyo ilaa Birta Dheer uu ku daray Itoobiya. Waad u jeedeen, ma laga goynmaya. Kenyana waa u jeedeen inuu Nagayla ku daray. Xasano waa fadhiyey, kamana hadlin. Waxaa kaloo ku xiga kursigii golaha ammaanka aynu ka helay Afrika oo dhan innagoo ah iyo ciddii ina ku wehelisa. Waxaa lagu matelaa kursigaasi, wuxuu matalaa 100 dowladood buu matalaa. Soomaaliyaa heshay oo lala raajay oo intaa ka maqnayd. Maanta meeshuu yahayna waad og tihiin. Laba gabdhood oo midna Xasan dhaloo yar yara oo elementariya, midna uu dhalay ninka la yidhaahdo Cali Bulshe, muxuu ahaa Cali Balcad, iyo wiil yaroo uu dhalay Odawaa baa jooga. Innaga wax inooma qabtaan, waa lagu gargartamaa, wax weyn baa la kala helaa, waxbaa ka soo gala Afrika, Soomaaliyana waxbaa ka soo geli lahaa. Labadaas qodob inta ka fiirisaan ha la tashado. Waa tii la lahaa Farmaajo uu soo baxe, maxaa dadka ka haysta? Xasanow soo baxay inaad tidhaahaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka ugu horeysa waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Guulaha sharafta leh oo aad gaadheen oo aad ku jihaadeen khawaariijta waa idinkaga mahad celinaya. Mar labaad waa idiin ducaynayaayoo Ilaahay waxaan ka baryahayaa wixii dhaawacmay in caafimaad degdega Ilaahay siiyo, wixii dhintana hadda waaba shahiideenoo waxa weye de Ilaahay baa janno u ballanqaaday dadka jihaadka ah. Intaa waxaa ii weheliya, waxaan la hadlayaa nimanka cadcad oo ka yimid dabadaha oo diintu sida dabagediga u gashay, diintu sida dabagediga u gashay. Annaga diinta Islaamka waxayna faraysaa qofka islaamka naftiisa, maalkiisa, cirdigiisa, sharafkiisa in la nabadgeliyo, laakiin ayagu intaas diin u xalaalaynaysa wataan, waxay taa aanaan aqoon. Kuwaas waxaan leenahay waxaad noqonaysaan mid dhinta iyo mid dhuma iyo mid diinta Islaamka aan ku muslimino oo ciidamada Puntland ay muslimiyaan. Diin maan waxaad haystaane diinta Islaamka idin muslimiya, gacan idinku muslimiyaan u noqon baad u qaybsami doontaan insha Allah. Inta halka haddaan kaga gudbo, waxaan la hadlahayaa dadka reer Puntland dhammaan gobol kastoo ay joogaan, sharafta jecel, gobonnimada jecel. Dagaalka waa ka qayb qaadateen, waa wadaan. Waxaan codsanaynaa in la laban laabo, la saddex laabo, la afar jibbaaro. Waynu ka guulaysanay khawaarijta hadda, waynu ka guulaysanay maadaaba ayagu awoodba ay lahayn maba lehe. Kan noogu dambeeya khawaarij waddankeena u ogolaan mayo. 10 hadday naga harto khawaarij waddankeena u ogolaan mayno, nagaba hari mayso oo haddaaba jebinayo. Wax meesha u yaallaa ma jiraan, amba bax weeye. Yaan la biqin, yaan la moodin meesha in wax yaalliin. Waxaan xogta ku haynaa wax yaroo meel ku carcararhaya inay ka dhaqan yihiin, iyagana aan iska saarno. Guul iyo gobonnimo, guul iyo
Taageerada ciidamadeenna Puntland ee ka dagaalamaya buuraha bari, sidii loo garab istaagi lahaa naf iyo maal ayaan iskugu nimid. Waxaan leenahay ha la garab istaago naf iyo maal. Ganacsatada, dadkii wax Ilahay wax siiyey inay u kacaan baanu amraynaa oo aan rabnaa haddii rabno insha Allahu tacaala sidii maaragtay si wada jira in wax looga qabto. Waxa weeye lowla alwi'aam la halaka la'anaan baa lihi. Haddaan wada jir jirin khalqigu waa halaagsamaya. Waxaa la rabaa in si wada jira loogu istaago. Nimankaasu waxay isku dayeen markii hore magaca Daacish la yidhaahdo wuxuu ahaa Syria iyo Ciraaq. Waxay isku dayeen inay halkaa xoog ku qabsadaan iyagoo ahluxalli walcaqdi aysan cidna u dhiiban. Waxaa la dagaalamay dadkii deegaanka iyo dowlado kale, way soo baxsadeen. Waxay ahayd hadday Soomaaliya soo aadiyaan inay soo dhiibaan, laakiin haddii dad waxa weye lagu ababiyey fikir qaldan, dad lagu ababiyey weeye. Waxay moodeen Soomaaliya inay jilicsan tahay. Waxay ku talagaleen Soomaaliya halka hadday ka soo careen halka inay ka nugushahay bay moodeen. Waxaan leenahay waa soo lugoodeen. Halkaa markay buuraha ay yimaadeenna waxay bilaabeen inay doolar madow samaystaan oo dahab baartaan oo dadkii Boosaasood ay qarxiyaan oo dhahaan lacag keena, iyo inay Soomaaliyaba hawaystaanba, iyo inay Afrika lacag u diraan. Marka waxaan leenahay waa ku lugoodeen. Waa dhaweyta waxaan arkay jornaallo qorhaya, run iyo been maaqa waxay tahay, Trump oo dhahaya Puntland baa waxaan u soo rarayaa Falastiin. Waxaa idhi alla intuu Soomaalida yaqaana yaraa baa idhi. Marka waxaan leenahay kuwaan alla intaa Soomaaliya taqaanaa yaraa. Waxa weeye marka dadow dadkeenna waa idin garab taagannahay naf iyo maalba. Ciidamada waa bogaadinaynaa, dowladda waa bogaadinaynaa shaqada ay ka hayso meeshaas.